Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa kitaabkii saddexaad ee ka mid ahaa kutubtii silsiladda caqiidada ee dowrada muqararka u ahayd, waa kitaabu tawxiid. Darsigeena maanta wuxuu noqon doonaa muqadimaad hordhacyo xambaarsan macluumaad kitaabka la xidhiidha oo ay muhim tahay qofka taalibu cilmiga ee daraaseynaya inuu fahmo. Ariga koowaad wuxuu yahay mualifka kitaabku waa alimaam alcaalim almujadid Maxamed bn Cabdilwahaab ibn Sulaymaan ibni Sulaymaan ibni Cali Atamimi Annajdi Alxambali. Wuxuu dhashay sheekhu, sida horeba aynu sheegnay, 1115 markay ahayd taariikhda hijiradu. Waxaanu ku dhashay tuulo la yidhaahdo Alcuyeyna. Hadda waxay u dhowdahay oo ilaa 35 kilomitr ay u jirtaa magaalada caasimadda Sacuudiga ee la yidhaahdo Ariyaad. Wuxuu ku barbaaray sheekhu tuuladaas. Taariikhdu markay ahayd 1136 ayaa wuxuu u safray Maka iyo Madiina, isagoo xaj u tegey inuu soo xajiyo iyo in culimada xarameynka uu cilmi ka soo qaato oo cilmi uu ka barto. Intaa dabadeed wuxuu u safray isagoo cilmi doona waddanka Ciraaq. Wuxuu tegey Albasra iyo Azubayr. Halkaas ayuu fadhiistay isagoo cilmiga ka baranaya culimadii halkaa deganayd. Wuxuu markaa bilaabay, iyadoo da'diisuba ay yar tahay, isagoo Basro jooga, in waxyaabaha shirkiyaadka ah ee dadka juhaasha iyo caamatu naas ay samaynayaan inuu ka reebo, isagoo ku camal falaya amarka Ilaahay uu amray in munkarka la reebo. Arrinta noocaasiya waa lagu dhibay, uudiya fillaah. Waa ka baxay Basra oo wuxuu tegay Alaxsaa meesha la idhaahdo. Alaxsaa hadda Sacuudiya ay ka mid tahay, waana mantiqatu shiiciya, oo iyadoo Sacuudiya ka mid ah haddana dadka degani waa dad shiica ah. Halkaasi ayuu culimadii markaa joogtay cilmiga inuu ka barto uu bilaabay, uu ka faa'iidaysto. Kadib wuxuu uga wareegay meesha la dhaha Xuraymila oo markaa uu deganaa aabihii. 1153 taariikhda hijrigu markay ahayd ayuu aabihii geeriyooday. Kadibna wuxuu usoo noqday 1157 Alcuyeyna oo ah deegaankiisii asalka ahaa ama rasmiga ahaa. Wuxuu bilaabay intaa dabadeed inuu la jahro oo si muuqata uu dadka tawxiidka ugu yeedho tafsiilan, si faahfaahsan, shirkigana dadka inuu uga digo. Dhibaato fara badan baana arrinta noocaasiya ka soo gaadhay. Fi lakhiir wuxuu sheekhu u wareegay meesha la dhaha Darciya. Waxaa halkaasi ku qaabilay ama ay ku kulmeen imaamkii la odhan jiray Maxamed ibnu Sacuud, oo reer Aali Sacuud ninka ay ku abtirsadaan ama ay ka soo jeedaan ee Sacuudka la sheego iyo Asacuudiya iyo ay ka yimaadeen 1157kii hijriga. Imaamkaasi dacwaddii tawxiidka ayuu aqbalay, waanu garab istaagay. Isaga dabadiina inamadiisii sida Cabdulcasiis iyo Sacuud iyo nusrayntii dacwada iyo garab istaaggeedii ayaa halkaa ka sii wadeen. Waxaa markaa faaftay oo caalamulislaami ku faaftay dacwaddii alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab raximah llah iyo ciddii waafaqsanayd oo ah addacwatu ila tawxiid wa muxaarabatu shirki walbidac.
Dadka in tawxiidka loogu yeedho, lala dagaalamona shirkiga iyo bidcooyinka in lala dagaalamo. Ilaa uu yidhi alimaam Cabdulatiif ibn Cabdiraxmaan ibn Xasan, oo ah xafiidkii sheekha, kitaabka Adurar Saniya markii la weydiiyey beledka uu shirki ka jiraa miyuu noqonayaa daaru islaam mise daaru kufri buu noqonayaa, waxyaabuu sheegay waxaa ka mid ah inay jiraan dad ahlu tawxiid ah oo jooga fi Afghanistan wasumaal. Kitaabka Adurar Saniya, alimaam Cabdulatiif ibn Cabdiraxmaan ibnu Xasan ayaa sidaasi yidhi. Imaamku wuxuu leeyahy mualafaad ama kutub badan. Kutubtiisa waxaa lagu ururiyey hal mualaf oo mualafaat sheekh alimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab, 15 mujaladood baana isku noqotay markii dhammaan la daabacay. Waxaana daabacday jaamicatu alimaam Maxamed ibn Sacuud alislaamiya ee Riyaad ku taala. Kutubtiisa waxaa ka mida kitaab tawxiid, waxaa ka mida labadii kitaabe hore aynu usoo aragnay, Halaatat lusul iyo Alqawaacid alarbac, Kashfu shubahaat, Usuul liimaan, Masaa'il aljaahiliya, Mukhtasar siira iyo kuwa lamidka ah. Jihaad uu cilmiga iyo dacwadda ku jihaaday oo dheer dabadi, 1206dii markii taariikhdu ay ahayd ayuu Ilaahay oofsaday, iyadoo cumrigiisu yahay 92 jir. Aad baana geeridiisa looga murugooday, waayo wuxuu ahaa qof waxtar ah oo ummadda diin ahaan wax weyn u taray. Arrinka labaad wuxuu yahay kitaabkan insha Allahu tacala aynu dhigi doono, kitaabka saddexaad inoo ah kitaab tawxiid. Kitaabka magicii marka la eego nuskhooyinka kitaabka magacyo kala duwan baa ku yaala, laakiin dhammaantood waxay isku waafaqeen kitaabu tawxiid in la yidhaahdo. Waxaase ay ku kala duwan yihiin maxaa raaca kitaabu tawxiidka, maxaa raaca magaca kitaabu tawxiid, wax kaloo raaca miyuu jiraa? Nusakha qaarkood waxaa ku qoran inuu yahay kitaabu tawxiid aladi huwa xaqu llahi cala alcabiid, aladi huwa xaqu llahi cala alcabiid. Nuskho markaa Sulaymaan ibnu Cabdillaahi ibnu Maxamed ibn Cabdilwahaab oo ah xafiidkii inanku awowga u ahaa sheekhu uu qoray oo bikhati yadii uu ku qoray, magacaasay wadataa, kitaabu tawxiid aladi huwa ama aladi huwa xaqu llahi cala alcabiid. Magacaana kitaabku aad buu ugu caan baxay, kitaabu tawxiid aladi huwa xaqu llahi cala alcabiid. Nusakha qaarkoodna waxaa ku qoran kitaabu tawxiid fima yajibu min xaqi illahi cala alcabiid. Waxaanad aragtaa labadaa magac inay aada isugu dhow yihiin, aladi huwa xaqu llahi cala alcabiid iyo fima yajibu min xaqi illahi cala alcabiid. Nuskhad kale waxaa ku qoran kitaabu tawxiid wa huwa xaqu llahi cala alcabiid, taasina aad bay ugu dhowdahay. Nuskhad kale waxaa ku qoran kitaabu tawxiid aladi huwa xaqu llahi cala alcibaad, halkii alcabiid ayuunbaa alcibaad ay ku taallaa, marka aad bay isugu dhow yihiin. Nuskhad kale waxaa ku qoran kitaabu tawxiid aladi khalaqa allahu liajlihi alcabiid, tawxiidka daraaddii Ilaahay addoomaha u abuuray. Marka ciwaanka koobaad oo ah kitaabu tawxiid waa ciwaan saxa oo laakiin mukhtasara, laga soo gaabiyey ciwaankii dheeraa. Ciwaanka markaa labaad oo ah waxa weeyaan kitaabu tawxiid aladi huwa xaqu llahi cala alcabiid, isaguna waa ciwaan dhamaystiran, canaawinta kalena way ka ag dhow yihiin, laakiin nusakha badankooda, gaar ahaan nusakha qadiimka ah ee ardaydiisi iyo ardaydoodu ay qoreen, sidaasi ayaa ku taala, kitaabu tawxiid aladi huwa xaqu llahi cala alcabiid. Marka kitaabu tawxiidna waa la odhan karaa, waa la soo gaabiyey. Kitaabu tawxiid aladi huwa xaqu llahi cala alcabiidna waa la odhan karaa, waa ciwaanka dhamayska tiran.
Kitaabkan inuu qoray alimaam Maxamed bn Cabdilwahaab raximah llahu tacaala wax khilaafi kama taagna, oo nuskhooyinka markaa makhtuudka ah oo 40 ka badan inuu isagu qoray ayaa ku taalo, magaciisa ayaa ku xardhan. Sheekha laftiisuna waraaqo uu dadka qaarkood u diray kitaabkan uu ku xusay oo ku daabacan mualafaat sheekh iyo Durar Saniyaba. Culimada u taariikhaysee taariikhdiisa ka warantayna way isku waafaqeen, muwaafiqiin iyo mucaaridiin, kuwo waafaqsanaayo kuwo ka soo horjeedayba, inuu kitaabkan imaamku uu qoray. Saasoo kale culimada sharaxday oo ardaydiisa kuwii ardayda u noqday ay ka mid yihiin axfaaduhu, kuwa awowga u ahaa sida Sulaymaan ibnu Cabdillaahi ibnu Maxamed ibn Cabdilwahaab iyo Cabdiraxmaan ibnu Xasan ibnu Maxamed ibn Cabdilwahaab, dhammaantood waxay isku waafaqeen kitaabkan inuu sheekhu waxa weeyaan qoray. Kitaabkan halkeebuu ku qoray sheekhu? Isagoo halkee jooga ayuu qoray? Ahlucilmigu waa isku khilaafeen, laba qowl baa ku jira. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen allafahu fi madiinati Albasra fi lciraaq, magaalada Basra ee Ciraaq ku taalla isagoo jooga ayuu kitaabkan qoray markii uu safray, markuu arkay waxay dadku samaynayaan bidac iyo shirkiyaada, ayaa maktabadihii Basra yaalay, kutubtii taallay ayuu kitaabkan uu ka ururiyey. Culimada taa sheegtay waxaa ka mida xafiidkiisa, inanku awowga u ahaa ee kitaabkana sharaxay, Cabdiraxmaan ibnu Xasan al Shaykh. Qowlka kale wuxuu leeyahay maya, Xuraymila magaalada la idhaahdo isagoo jooga ayuu qoray markuu Ciraaq ka soo noqday. Cabdulatiif ibnu Cabdiraxmaan ibnu Xasan oo caalim weyn ahaa oo inanku awowga u ahaa Maxamed ibnu Cabdilwahaab uu dhalay ayaa sidaa yidhi. Cabdilatiif kaana mujtahidan, imaam mujtahida buu ahaa, kitaab aad u qiimo badanna wuu leeyahay oo Dawaabit fi Takfiir. Wakadalika Ibnu Khanaam muarikha la yidhaahdo najdigaahi taariikhdiisa saasuu ku sheegay, laakiin waa la jamcin karaa, labada qowl waa la jamcin karaa. Waxaa la odhan karaa kitaabka asalkiisa wuxuu ku qoray Basra, masaa-ishana markuu Basre ka soo noqday ayuu qoray baa la odhan karaa, oo kitaabka abwaabtiisa iyo adiladiisa Basruu ku qoray, masaa-isha oo sharaxoo kale u ah iyo muujinta faa'iidooyinka adiladana markuu Basre ka soo noqday Xuraymilaa uu yimi ayuu qoray ayaa la odhan karaa. Inuu Basre ku qoray kitaabka asalkiisa qaraa-in tusinaysa baa jirta. Waxaa qaraa-intaa ka mid ah dee Basre iyo dhulkaasi waa dhul shiico, markaa sheekhu si ay u aqbalaan tawxiidka, kitaabu tawxiid qofka u fiirsada waxa u muuqanaysa annahu akthara min annaqli can ahli lbeyt, ahlulbeytka saxaaba iyo taabiciin iyo kuwo ka dambeeyeyba leh inuu wax ka soo raro ayuu sheekhu aada u farabadiyey. Cali bin Abi Taalib oo qura shan meelood buu wax ka soo raray fi kitaab tawxiid. Ibnu Cabaas oo ahlulbeyda ka midana 24 meelood, Alcabaas ibnu Cabdilmutalibna laba meelood, Cali ibnu Xuseynna fii mowdicin waaxid ayuu kaga soo raray. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya maruu ka soo naqilayna, maadaama ahlu shirki wa ahlulbidcaada ay u diidanaayeen, magiciisa aadka loogu yaqaano Ibnu Taymiya mabuu sheegin ilaa fii mowdicin waaxid. Mowdicaana wuxuu ka horreysiiyey qaala Abulcabaas. Marka si ay u aqbalaan xaqa kitaabkan ku qoran ayaa dadkii iyagu ay u tacasubayeen oo ahlulbeytkaa wax badan ka soo naqilay. Haddaynu idhaha kitaabka Basruu ku qoray, taariikhdu qoray waxay noqonaysaa 1137, 1137 ilaa 1139 buu Basre joogay. Marka wakhtiyadaasi inuu qoray ayay noqonaysaa. Cumrigiisana haddii dib loogu noqdo waktigaa wuxuu ahaa 24 jir.
Markaa rag yaryaraysi ma leh, ha isyaraynin oo inaad caruur aan waxba qaban karin aad tahay haysoo arki. Himadaada kor u qaad, adoo yar baad cilmi yeelan kartaa oo aad dadka wax u sheegi kartaa waxaad garanayso, oo aad wax qori kartaa, oo dacwada aad faafin kartaa, oo albilaad walcibaad raad fiican aad ku yeelan kartaa. Marka adigu ha isxaqirin oo hoos ha isu eegin, hana kibrin oo hawada ha isla marin. Waxaad jamcisaa bayna culuwi alhimmati waltawaaduc, inay himadaadu sarrayso mid meel sare hiigsanaya aad tahay, iyo inaad tahay mid kibirka ka fogoo xaqa aqbalaya marka loo sheego, khalqigana aan xaqirahayn oo aan iska sarraysiinahayn. Sababta uu kitaabka u alifay way iska caddahay. Sababta u alifay waxa weeyaan shirkigii waktigaa dhulkaa ka jiray iyo bidacii aadka u faafay oo looba qaatayba inuu xaquba sidaasi uu yahay, taas ayaa kaliftay. Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabkiisa dadka uu ku anfacay oo caalamka o dhan buu gaadhay, alcaalam alislaami wagayrih. Dad fara badanna tawxiidkii xaqa ahaa ee Nebi Maxamed Ilaahay u waxyooday ayay ku fahmeen. Masaaisha waxaa ka mida kitaabka la xidhiidha, masaa-ishu miyay kitaabka ka mid yihin? Bal qof walaba kitaabkaad hayse eeg, markuu adilada dhameeyo maxaa ku xiga? Wa fiihi masaa'il, saasuu odhanaya, soo ma? Masaa-ishaasi waa maxay? Masaa-ishaasi waa waxyaabo laga faa'iidayo adilada uu baabka ku sheegay. Fiihi masaa'il ay fawaa'id bay ka dhigantay. Wa hadihi almasaa'il bimathaabati sharxi liadilati albaab. Masaa-ishaasi sharax oo kale ayay u tahay adilada baabka. Marka waxaa la isweydiiyaa, masaa-isha ma Maxamed ibn Cabdilwahaab baa qoray oo kitaabkiisay ka mid ahayd, mise imaamku ma qorine cid kale ayaa ku dartay? Maxaa su-aashaa keenay? Waxaa su-aashaa keenay kitaabka nuskhooyinkiisa qaarna masaa'ilku way la socdaan, wala nuskhooyinkii horaa laga hadlayaa makhtuudka ahaa bikhatiliyad ku qoraa, qaarna masaa'ilku lama socdaan. Marka su-aashaasi taas ayay ka dhalatay. Laakiin waxay leenahay shay kuma jiro ana masaa'ila kitaab altawxiid min taaliif alshaykh alimaam, inuu isagu qoray shaki ma leh. Waxaana taa caddaynaya xafiidkiisa Sulaymaan ibn Cabdillaahi, inanku awowga u ahaa oo inankiisii Cabdullaahi uu dhalay, waa ka kitaabkan sharaxay Taysiir alcasiiz alxamiid, kitaab la dhaha buu leey ku sharaxay. Masaa'ilku kuma yaalaan, haddana sharaxiisa masaa'ilka ayuu ku soo naqlinaya, imaamka uu ka soo naqlinaya oo uu nisbaynaya. Wakadalika Cabdiraxmaan ibn Alxasan isna Fatxulmajiidka sidaasoo kale wuu u nisbaynaya. Marka nusakha ay ka maqan tahay iyo kuwa ay ku taalana waxaa lagu jamcin karaa arrintii hore aynu u sheegnay, oo inuu sheekhu marka hore kitaabka qoray, masaa'ilka aanu ku darin, sidaa nusakha qaarkood ay kaga madhnaadeen masaa'ilka, kadibna masaa'ilka uu ku daray. Nusakha badankooduna masaa'ilku way ku yeelaan, akthara min 30 nuskha oo makhtuuta ayaa la hayaa oo masaa'ilu kitaab altawxiid ay ku yaaliin. Kadalika shuraaxduna way sugeen, sida saaxib Taysiir Casiiz Alxamiid iyo Sheekh Cuthmaan ibnu Mansuur. Cuthmaan ibnu Mansuur wuxuu leeyahy kitaab la idhaha Fatxu Alxamiid fi sharxi tawxiid, waana min aqdam shuruux, waa sharax mubasata aada u ballaadhan, wayatawasac fi tafsiiri alaayaat wa sharxi alaxaadiith wa dikri almasaa'il. Cuthmaan ibnu Mansuur markaa dee sida sharaxiisa ka muuqata kana min ahli altawxiid wa min almu'ayidiina lidacwa, laakiin fi alakhiir sida muuqata inxarafa can hadihi dacwa. Waxaana sabab ugu noqday arrintaasi, wuxuu arday u noqday rag culimo ahaa laakiin ahaa mucaadiina lidacwa tawxiid, Kuwo colaadiya dacwa tawxiid. Marka taathara bihim, way raadeeyeen. Arrintaasina aad bay maanta u jirta. Waxaad arkaysaa dad ahlu tawxiid ahaa oo weliba fii bilaadi alxarameyn ku koray oo min alibtidaa'iya ilaa aakhiri aljaamica tawxiid dhiganayay, xalaqaat lmasaajidna ku dhigtay, fi lakhiirna noqday mucaadiina lidacwa tawxiid. Subxaana Allah, quluubu alcibaadi bayna usbucayni min asaabici araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa. Cilmi qura hanuunka laguma helo, ilahay tawfiiqdiisa ayaa lagu helaa. Walihada is'alu laha thabaat, ilaahay weydiista inuu idin sugo. Inaad cilmi badan leeday, inaad xaqa fahamtay oo qura ka dhalan mayso inaad xaqaad ku sugnaato. In fara badan ilaahay ka bari inuu xaqa kugu sugo. Asbaabta inxiraafka iyo zayqana ka fogow oo ka dheerow, oo ay ka mid tahay dadka ahlulbaatilka ah inaad hoos fadhiisato oo arday aad u noqoto. Xataa huna waxaan garanayaa halkan lafteeda magaaladeennan rag dalabatu cilmi ahaa oo ahaa waxa weeyaan min alfaahimiina litawxiid oo ahlulbidaca u tegey min asuufiyati walashcariya oo yihi naxwaya waxbaanu ka dhiganayna, oo fi lakhiirna saaruu macahum, iyaga raacay oo noqday mucaadiina lidacwi tawxiid. Marka lagu leeyahay dadka caqiide ahaan u inxiraafsane u lunsan iska ilaali, hamoodin in wax lagaa ceshanayo. Anaga dhalinyarta qaarkood in wax laga ceshanaya ay moodaan, ama in xero lagu xaraysanayo o laleeyahay annaga noo joogo hanaga tegin. Anigu maxaan kugu falaya? Anu macod baan kaa doonaya, lacag baad isiisaa, haddaad lunto adaa lafahaaga u lumay, xalaal waxa aniga yeelaysaa ma jirto. Law dalla kulu طulaab laa yadurunii dalika, iyagay arrintaasi u taallaa. Hadday hanuunaan iyagaa ku intifaacaya, hadday lumaanna iyagay naftooda dhibaysa. Haddii ay cilmiga usoo fadhiistaan oo ay bartaan iyagaa ku intifaacaya, hadday ka tagaan oo ay dhigan waayaanna iyagay dhibaysa. Marka dhalinyarta qaarkood waxay u haystaa markaa waar ka jooga, waar ha u tegina suufiyada, waar ashcariyada iyo waxaan iska ilaaliya, aad leedihi nax waanu ka dhiganayna, in la ceshanayo laleeyahay annaga xere noogu jira. Dadka qaarkoodna dee waabay ku dhahaan, dhalinyarta waxay ku dhahdaan waar xorooba, dad xora noqda. Xaqa lagama xoroobo, baatilka ayaa laga xoroobaa. Xoriya mutlaqana maba jirtaba, qof wax walba xoro ah. Alcabdu yuqayiduhu sharcu llah, addoonka mar walba waxaa dabraya oo xidhaya sharciga ilaahay. Ma jiro addoon odhan kara anigu wax walba yana xor baan ahay. Xorooba macnaheedu waa maxay? Dadka qaarkood waa dhalinyarta ku dhahda xorooba oo cid ha u xidhnaanina, macnaa cid walba wax ka dhegaysta, cid walba wax ka barta, cid walba masallaha hoos dhigta. Dee natiijadeeduna waa taa iska muuqata. Qofka dadka lunsan kaaga digayaa dantaadu ka talinaya, moodin inuu wax kaa ceshanayo. Yansaxuka wa yuriidu laka salaax, wuu ku nasteexaynaya, adiga ayaanu wanaag kula doonaya. Marka Cuthmaan ibn Mansuur kitaabkiisa Fatxu Lxamiid fi sharxi tawxiid waa la daabacay fi lakhiir, oo in badan buu ahaa waxa weeyaan makhtuuda, laakiin fi lakhiir waa la daabacay. Kadalika Cabdiraxmaan ibn Xasan fi Fatxi lmajiid wuu sheegay masaa'ilka, wakadalika kitaabkiisa Quratu Cuyun Almuwaxidiin, Maxamed ibn Catiiq Ibtaal Tandiid sharxi kitaab tawxiid buu leeyahy, isna waa sheegay. Cabdiraxmaan ibn Qasim fi kathiir min alabwaab buu isaguna uu ku sheegay. Aynu u nimaadno manhaj lmualif fi kitaabih, waddada uu maray sheekhu kitaabkan markuu qorayey. Waxaa ka muuqata kitaabka cinaayatuhu alakiida bitawxiid, siduu tawxiidka tixgelin weynuu u siinayo, xil weynna uu isaga saarayey imaamku. Kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay kitaabu tawxiid oo uu ku muujinayo waajibnimada tawxiidka iyo ahamiyadda iyo qiimaha uu leeyahay. Kadibna abwaab tusinaysa fadliga tawxiidka, insha allahu tacala aynu arki doono, kuwa si guud u tusinaya, kuwa si gaaraba u tusinaya, ayuu sheekhu ku xigsiiyey liyuragiba annaasa fi tawxiid, Si uu dadka u jeclaysiiyo waxa weeyaan tawxiidka, oo qofka marka shayga fadligiisa loo sheego laa shaka uu jeclaanaya. Kadib wuxuu ku xigsiiyey abwaab uu kaga digaayo, abwaabun fiiha altaxdiiru min ashirki aladi yakhuru wuquucuhu fi nnaas, anwaacda shirkiga ee dadka aada uga dhex dhacda abwaab uu kaga digaayo, sida ducaau gayr illah, alistigaatha bigayr illah, alisticaana bigayr illah, alisticaada bigayr illah, adabxu ligayr illah, annadru ligayr illah iyo waxyaabaha lamidka ah. Kadibna sheekhu wuxuu bilaabay abwaab uu ku caddaynayo ximaayat annabiyi sala allahu aleyh wasalam litawxiid, nebigu siduu u ilaaliyey tawxiidka, wa sadduhu likuli dariiqin yuaddi ila shirk, iyo nebigu inuu ummadda ka xidhay uu ka moosay waddo kasta oo shirkigu u soo marayo. Abwaabta noocaasi insha Allah waynu arki doonaa, aad bay kitaabka ugu badantay. Laga bilaabo ataxdiir min alguluw, guluwiga inuu ka digay oo caddeeyey guluwigu inuu yahay sababtii bani aadamku shirki inay ku dhacaanba sababtay. Xataa uu sheegay taxriimu taswiiri dawaati alarwaax, waxyaabaha ruuxda leh in la sawiraa inay xaaraantay. Muxuu u sheegay? Lanna taswiirtu min daraa'ici shirki weeye, waa wadooyinka shirkigu dadka usoo maro. Taxriimu binaa'i alqubuur buu sheegay, xabaalaha in la dhisa inay xaaraantay, masaajida in laga dul samaysto, in salaadii loola jeesto, saasoo kale taxriimu tamaa'im, qardhaasaha iyo waxaas inay xaaraan yihiin. Wahaakada ityaan ilkuhaan, in faaliyaasha loo tago, tacalum tanjiim, in la barto waxa loo yaqaano faalinta ama xidiginta, alistisqaa bilanwa, sabu riix, dabaysha in la caayo, sabu dahr, taxriimu tatayur, baasaysigu inuu xaaraan yahay. Wahaakada abwaab aynu arki doonno aada u tiro badan oo ujeedada kitaabka ugu qoray ay tahay sadu daraa'ic almufdiya ila shirki, inuu xidho wadooyinka dadka shirkiga gaadhsiinaya. Kitaab tawxiid ariiqatu ta'liifihi, qaabka uu u alifay sheekhu waxa weeyaan yubawibu lilmas'ala alati yuriidu alkalaama calayha, mas'alada ama masaa-isha uu doonaya inuu ka hadlo baab munaasib ku ah buu u samaynaya, baab munaasib ku ah oo baabu fadli tawxiid, baabu man xaqaqa tawxiid dakhala aljana bigayri xisaabin walaa cadaab, baabu ma jaa fi tatayur, baabu ma jaa fi tanjiim, wahaakada. Markuu baabkaa u sameeyo wuxuu keenayaa inta badan aayado qur'aana oo masaladaa u baabaystay daliilo ah iyo axaadiis. Inta badan abwaabta aayaad iyo axaadiis baa ku wada jira. Abwaabta qaarkood waxaa laga inay aayado qura yihiin oo xadiis aan la socon, qaarkoodna axaadiis qura inay yihiin oonay aayado la socon. Xagga axaadiida wuxuu keenaa axaadiis saxiixa oo u daliila masalada u baabaystay. Waanay dhacdaa axaadiis daciifa inuu keeno, waana su-aal isweydiin mudan, xadiisku hadduu daciif yahay muxuu u keenaya? Jawaabtuna waxay tahay, culimadu taa kaga jawaabaan, xadiiska daciifka wuxuu u keenayaa maraxa xadiiska daciifka waxaa laga yaabaa inuu masalada sariix ku yahay, uu ku cad yahay masalada u baabaystay. Marka masaladii wuxuu ku sugay aayad qur'aana, wuxuu ku sugay xadiid saxiixa. Xadiiska daciifka wuxuu u keenayaa markaa mar haddii aayaddu waxay tusisay iyo xadiidka saxiixi wuxuu tusiyey, kan daciifkiina uu tusinayo, weliba si aada u cad uu u tusinayo isagu, sababtu u keenaya waa taas. Wa hadi ariiqat lmuxadithiin. Xataa haddaad eegto imaam Muslim saxiixiisa wuxuu horaysiiya axaadiida saxiixa ee qawiga ah, mararka qaarkoodna wuxuu daba dhigaa kuwo fiiha nadar aw maqaal, maadaama masaladu xadiiska saxiixa ay ku sugnaatay. Waxa kale oo uu sameeyaa mararka qaarkood inuu keeno aathaar, yani hadallo laga soo wariyey saxaabadii ama laga soo wariyey taabiciintii.
Inuu keeno aqwaal uu ka soo rarayo culimada qaarkood, sida aynu tilmaanay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo kale raxmat ullahi caleyh. Aayadaha ku yaala kitaabu tawxiid marka maca takriirka soo noqnoqoshadooda xataa marka la tiriyo 80 aayadood baa ku yaala, fiihi 80 aaya, 80 aayadood maca almukarar. Xagga axaadiista 141 xadiis baa ku yaala. Axaadiida muttafaqun calayha ee Bukhaariyo Muslim ay wariyeen waa 34. Bukhaarina wuxuu la keliyoobay 17, Muslimna 23. Marka 74 xadiid oo ah muttafaqun calayhi, ama Bukhaari inuu wariyey ama Muslim inuu wariyey ayaa ku yaala. Aathaarta hadallada uu ka soo wariyey salafkii 57 athar baa ku yaala. Inta badanna wuxuu u keenaa litafsiir, si ay tafsiir ugu noqdaan aayadaha iyo axaadiida uu masalada u deliishaday. Lix ka mida culimadii alqarn araabic iyo famaa bacdow intii ka dambeysay iyagana wax ka soo naqliyey. Masaa-isha kitaabka ku taalla ee adilada uu ka soo dhiigtay waa 592 masalo, 592 masalo. Baabka ugu masaa'il yar waa baabu tafsiir tawxiid shahaadati an laa ilaha illa allah, baabu tafsiir tawxiid wa shahaadati an laa ilaha ila allah, fiihi mas'alatu waaxida, hal mas'alo oo qura ayuu baabkaasi ku keenay, lakin taxtaha istinbaataat, masalada masaa'il badan baa laga farcin karaa. Baabka ugu masaa'il badan, akharu alabwaabi masaa'ila, wa baabu ducaai ila shahaadati an laa ilaha ila allah, fiihi 30 mas'ala, 30 mas'ala ku yaala. Labadaa baab way isku xigaan. Waxaa horeeya baabu ducaa ila shahaadati an laa ilaha ila allah, 30 mas'alaa ku yaala. Waxaa ku xiga baabu tafsiir tawxiid wa shahaadati an laa ilaha ila allah, hal masala ku taal. Hadi waa nukta, laba baabo isku xiga, inuu mid yahay baabka u masaa'il badan, midna inuu yahay baabka u masaa'il yar. Sida aynu sheegnay, axaadiis baa jirta kitaabka ku taalla oo daciifa, sidaynu arki doonno. Waana dhacdaa culimadu inay kutubtooda ku sheegaan axaadiis daciifa. Waxaa dhici karta iyaga ijtihaadkoodu inuu gaadhsiiye xadiidkaasi inuu sugan yihi. Waxaa kaloo dhici karta inaynu sheegnay, sidaynu sheegnay, aimatulxadiidna macruuf ay ku yihiin in mas'alada lagu sugo daliil saxiixa, kadibna daliilka ama xadiiska daciifka ah ee isaguna mas'alada si cad u sheegaya in la raaciyo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala kitaabkiisa la idhaahdo Alraddu cala Albakri, axaadiis uu ku sheegay oo daciifa isagoo ka hadlaya wuxu uhi: hada alkhabaru lam yudkar lilictimaadi caleyh, xadiidkaa looma sheegin in la cuskado isaga xukumka lagu dhiso, bal dukira fii dimni gayrihi liyatabayana ana macnaahu muwaafiq lilmacaani almacluumati bilkitaabi wasuna. Lakiin maxaa loo sheegay? Waxaa loo sheegay si loo caddeeyo xadiiskani daciif ba ha noqdee, macna ahaan inuu waafaqsan yahay adilada kitaabka iyo sunnada ee saxiixa ah. Kama anahu ida dukira xukmu macluum bidaliili macluum dukira ma yuwaafiqu min alaathaari walmaraasiil wa aqwaali culama wagayri dalik. Waxay la mid tahay un buu leeyahy, marka la sheego daliil xukun baa la sheegay, daliilkiisoo saxiixana waa la sheegay. Culimadu markaa maxay raaciyaan? Aathaar, hadallo saxaabo, axaadiis mursala, aqwaal culimo oo macna ahaan waafaqsan ayay raaciyaan. Marka waa sidaasoo kale un ayuu leeyahy. Walihada wuxu uhi Sheekh Fawzan, Sheekh Fawzan wuxuu leeyahy kitabka Icaanat lmustafiid sharxi kitaab tawxiid, laba mujaladooda. Waxaa kaloo uu leeyahay kitaab la almulakhas sharxi kitaab tawxiid.
Walam yurid ishaykhu fi hada alkitaab ila ma saxa min alxadiid buri, aw kana xasana alisnaad. Sheekhu kitaabkan axaadiis saxiixa ama Xasan unbuu ku sheegay, aw huwa daciifu lisnaad walahu shawaahid tuqawiihi, ama xadiis daciifa laakiin adilo u markhaati furaysa oo xoojinaysa la helayo, aw huwa daakhilun taxta aslin caamin yashhadu lahu alkitaab wasuna, ama dee shaahid gaaraba yaanu yeelanine, xadiiska daciifkaa wuxuu hoos tegayaa asal guud oo kitaabka iyo sunnaha ku sugnaaday. Saas ayuu yidhi. Kitaabkan culimadu aad bay u ammaaneen, culimada sharaxday iyo kuwo kalaba. Sulaymaan ibn Cabdillahi wuxu uhi: huwa kitaabun fardun fi macnaah, lam yasbiqhu ilayhi saabiqun walaa laxiqahu fiihi laaxiqun. Taasina waa iska muuqata. Waa kitaab marka macnihiisa la eego arrintaa la keliyoobay, cid uga horreysay iyo cid ka daba timi oo haleeshay toona ma jirto. Waakada hadalka culimadu ay ku ammaaneen aad buu u tiro badan yahay. Kolley inta badanna shuruuxdu way soo raraan. Culimadu kitaabkan aad bay u tixgeliyeen, cinaayo gaara bay siiyeen, qaarkood way sharaxeen, qaar axaadiistiisay takhriijiyeen. Shuruuxdiisa waxaa ka mida Taysiir Alcaziiz Alxamiid fi sharxi kitaab altawxiid, wa huwa awalu sharxin likitaab altawxiid, sharxii u horreeyey kitaab tawxiid lagu sharaxo, Taysiir Alcaziiz Alxamiid fi sharxi kitaab altawxiid. Waxaana qoray xafiid shaykh, inanku awowga ruma sheekhu uu ahaa. Waqad qutila madluuman, waana la dilay. Masaaridii mushrikiinta ah, khuraafiyiinta ahaa, Maxamed Cali Baasha uu watay ee dowlatu tawxiid iyo dacwat tawxiid ku soo duulay ayaa dilay, weliba madfac bay ku dhufteen isagoo tasbiixsanaya oo Ilaahay subxana wa tacaala xusaya. Waxaa ka mid a shuruuxi Taxqiiqu Tajriid fi sharxi kitaab altawxiid uu leeyahay Cabdulhaadi bin Maxamed Albakri, sharax qadiima isaguna 1262-kii hijriyada ayaa la qoray. Fatxu Lxamiid fi sharxi kitaab tawxiidna waa sharxii Cuthmaan ibnu Mansuur aynu hore u sheegnay, waa min awsaci shuruux wa aktharihaa nuquulan, shuruuxda kuwa u ballaadhan buu ka midi uguna naqli badan. Mulakhas min sharxi tawxiid Cabdullaahi ibn Cabdiraxmaan Ababatiin baa iska leh. Fatxu lmajiidku waa shuruuxda u caansan, Fatxu lmajiid sharxi kitaab tawxiid. Wuxuu ka soo gaabiyey mualifkiisu tayasiirka. Fatxu lmajiid waa ikhtisaar litaysiir Alcaziiz Alxamiid, waxaana qoray Cabdiraxmaan ibn Xasan oo isaguna xafiidkii sheekha ah. Quratu cuyuuni lmuwaxidiin fi taxqiiqi dacwati alambiyaai walmursaliin, isna Cabdiraxmaan ibn Xasan baa leh. Xaashiyatu kitaab tawxiid, Isxaaq ibnu Xamed ibnu Catiiq, xaashiyatu kitaab tawxiid Ibn Lqasim uu leeyahna way jirta. Alqowl sadiid fi maqasid tawxiid, Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Isicdi, maqaasidun buu sharaxayaa, maaha sharax mufasila oo baabka si guud buu u sheegayaa maqsuudka baabka. Waana arrin muhima in la fahmo maqsuudka baabka. Maqaasidu kitaab tawxiid kitaab kaloo la idhaahdo oo nin Sheekh oo mucaasir uu qoray oo Alciisa la idhaha, isaguna wuu jiraa. Maqaasidu kitaab tawxiid way isshabahaan labada kitaab. Culimada mucaasiriintiina de aad bay u sharaxeen, Sheekh Ibnu Baas, Sheekh Ibn Cuthaymiin, Sheekh Alfawzan, shuruux mufiida ayay leeyihiin. Kutub baa jirta axaadiida kitaabka ka hadasha, waxaa ka mid ah Nahju Sadiid bitakhriiji axaadiidi Taysiir Alcaziiz Alxamiid, waa kitaabkii u horreeyey ee takhriijinaya kitaab tawxiid ee aan arko fi tisciiniyaat, 1900 iyo waxaan filaya 93-kii, fi maktabati shaykhina alimaam Alwaadici. Waana kitaabkii u horeeyey ee axaadiista kitaab tawxiidka ka hadlay, takhriijin, tasxiixin iyo tadciifinba. Waxaa jira Adduru Nadiid fi takhriiji kitaab tawxiid, Sheekh Saalix Alcusaymi baa leh Adduru Nadiid fi takhriiji kitaab tawxiid, xadiidu ku takhriijiye. Daciifu kitaab tawxiid, axaadiista daciifka buu ninkaasina gooni u xushay oo Sugayr ibnu Cali Ashamari ayaa iska leh.
Takhriiju axaadiitha muntaqada fi kitaab altawxiid, isagana Sheekh Fureyx ibn Saalix ayaa leh. Tanbiihaat calaa kutubi takhriiji kitaab altawxiid. Marka kutubtaana qofka aalib cilmiga ahi waa ka faa'iideysan karaa. Xagga sharaxa, anuu kolley inta badan berigii hore waxaan ictimaadi jiray Alqowl Mufiid lisheekh Ibn Cuthaymiin, isagoo laba mujaladood, isagoo saddexaba la daabacay. Nusqada fiican waa saddexda mujaladooda. Intan dambe laba jeeroo u dambeeyo kitaabka aan dhigay, mara fi Masjid Nakhiil iyo markii u dambeysay oo Masjid Alansaar, waxaan ictimaaday waxa weeyaan sharaxa kooban ee uu leeyahay Sheekh Saalix Alcusaymi, sharx kitaab tawxiid lisheekh Saalix Alcusaymi, oo kolley kaa musawarkaa aan sito. Waqad callaqtu calayhi tacliiqaat kathiira, masaa'il badan ama faa'iidooyin badanna waa ku tacliiqiyey oo igu dul qoran, oo kutubta kale ee kitaabka sharaxday aan ka soo naqilay oon ka faa'iidaystay. Marka insha Allah kolley kaasuman anu ka akrin doonaa. Ardaydana waxaa u fiican kitaabka macalinka dhigaya uu sito inay haystaan ayaa u wanaagsan. Xagga masaa'ilka marka la eego, kolley sharax bay u baahan yihin. Marka masaa'ilka waxaa sharaxay, si gooniya u sharaxay qadiiman sheekhii xaafidka ahaa ee umahaatu sita xifdisanaa ee la odhan jiray Cabdallah Duweysh, isagoo dhalinyaro dhowr iyo 30 jirana dhintay. Atawdiix almufiid lisharxi masaa'ili kitaab tawxiid baa la dhaha. Atawdiix almufiid lisharxi masaa'ili kitaab tawxiid, nadka waad ka helaysa. Waxaa sii sharaxay tawdiixu lmufiidka Sheekh Saalix Alcusaymi, isagoo sawtiya baan arkay, isagoo maktuuba qoran oo mufaraqa ma arag, isagoo sawtiya oo cod ahaana ayuu nedka ku jiraa. Sheekh Saalix Alcusaymi uu sharaxay tawdiixu lmufiidka. Kadalika Sheekh Ibn Cuthaymiin oo kale qowlmufiidka masaa-isha mararka qaarkood sharaxooda iyo macnahooda u sheegaa. Waxaa kaloo jira kitaab mujalada oo masaa'ilka kitaabu tawxiidka un lagu sharaxay. Marka kitaabkaas magiciisii iyo ciddii qortay labadaba waan ilaabay, lakin waxaan xusuustaa inaan ku arkay Maktabat Alaathaar kitaab sharaxaya masaa'ilu kitaab tawxiidun oo mujalada. Marka qofkii u baahdaa wuxuu weydiin doonaa Maktabat Alaathaar. Innagu insha Allahu tacala kitabka markaan sharaxayno lala socdo. Marka koobaad waxaynu sheegi doonaa tarjamada ama baabka maqsuudka uu sheekhu ka leeyahy. Sharaxeenu qaabka u socon doonaa waxa weeye, awala bayaanu maqsuud albaab, baabka maqsuudkiisa inaynu sheegno. Baabkan markuu halkan ku dhigay sheekhu muxuu uga jeedaa inuu ku caddeeyo ama uu ku bayaamiyo. Hadihi almasalatu lula. Masalada labaad waxay tahay waa tawdiix alalfaad aw alkalimaat algariiba alwaarida fi aladila, kelimaadka daliilada ku jira aayaadka ama axaadiid ee gariibka ah, bimacnaa macnahoodu aanu cid walba waadix u ahayn, ee macnayn u baahan, iyagana inaynu macnayno, wixii tacriif u baahanna tacriifkiisa aynu sheegno. Masalada saddexaad waa bayaanu wajhi dilaalati alaaya aw alxadiid calaa maqsuudi ilbaab. Waa inaynu sheegno aayaddan oo halkan ku keenay mualifku ama xadiidkan maqsuudka baabka halku inaga tusinaya. Laabudda in labadaa isqabadsiino. Waxaanan filaya taa waynu kusoo tababarno labadii kitaabe horeba. Daliilka waxaynu sheegaynay masalada sheekhu u daliishanaya halku daliil uga yahay iyo siduu daliil ugu yahay, tii un baynu samayn doonaa. Arrinka afraad ee soo raacaya wuxuu noqon doonaa masaa'ilka iyagana inaynu sheegno daliilka sheekhu uu ka soo saaray masaladani, daliilkeebay ka timid, aayadee ama xadiidkee, iyo haddii ay mas'aladu dee sharax ama caddayn u baahan tahay iyadana inaynu tawdiixino. Arrinka shanaadee soo raacaya waxa weeye axaadiidta wixii daciifa inaynu si guud u baraarujino. Xadiiskaasi waa daciif. Waxaa Yuqni canhu, inagaga filana, inaga kaafiyayana, ee meeshiisa inoo buuxin karana inaynu sheegno. Saasuu sharaxay noqon doonaa. Amaa masaa-isha kale ee aayaadka laga qaadanayo, dee wuxuu sheekhu masaa'il ku sheegay mooyaane, iyo tafsiirka aayaadka ee guud iyo axaadiista iyo sharaxooda iyo fawaa'idda ku jirta iyo laa natacarad, maqsuudka kitaabka inaynu ka baxana dooni mayno. Dee aayaadka tafsiirkaad ku dhigan doontaan, axaadiistana sharxul axaadiis ayaad ku dhigan doontaan. Inagu aayaddani mas'aladanu sheekhu u daliishaday halkay daliil uga tahy iyo erey tafsiir u baahani hadduu ku jiro ama macnayn inaynu sheegno, bes intaasaynu kaga kaaftoomi doonaa. Masaa'ilkana intuu sheekhu keenay waxaan ahayn insha Allahu tacala kuma dari doono. Ilahayna subxana wa tacala hainoo yasiro, hainoo fududeeyo, hainaguna anfaco cilmiga aynu dhiganayno. Wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.